Aabihii deryo daayacaan ahaaye, qaar kaloo ciyaarsiinaya ana dibadda ii tuuriye. Markuu idiluhu duudka hooyaday iga dul furay, kuwa carruurta uu jecel yahay anuunbaa adiyadan u darane. Waxaan dib jir ahaadaba mar uun baan doolal heli oon daartaa cagaha gelin.
Waxa uu ku hana qaaday nolol qallafsan oo aanay jirin cid ka hor joogsatay halisteeda iyo waxa ay u horseedi karayso mustaqbalka. Isagoo dhowr sano jira ayuu noqday dibadgeleen u hoyda gidaarada iyo bullaacadaha biyomareenka ah ee magaalada Hargeysa ay ku kulmaan qashinka wakhti roobabowga. Xuseen Axmed Cabdi oo loo garan og yahay Xuseen Mandela maanta waa 30 jir. Waxa uu inta badan noloshiisa uu nuugayay xabagta. Gaajo iyo maandooriyo isugu darsamay ayaa marba kol u weedhaaminayay oo waxa uu cuskanayay wax kasta oo gacantiisu ay haleelaysay. Waxa uu caan ka noqday warbaahinta isagoo sheegay inuu afhayeen u yahay carruurta darbijiifka. Wiilkan oo aan lahayn waalid oo hadda ka baxay xaaladii uu hore ugu sugnaa, waxaana uu ku soo biiray nolosha caadiga isagoo la taalaabo dhacaya oo marba mid la tallaabsanaya tiknolojiyadda casriga. Waxa uu adeegsadaa baraha bulshada kuwa ugu saamaynta badan ee Soomaalida ku kulanto. Xuseen Axmed Mandela kumanaan kun oo qof ayaa ku xidhan barta uu ku leeyahay TikTok oo uu ku baahiyo muuqaallo xiiso wata.
Qisadayda nugubka haddii aan bandhigi laa, dadkii jacaylka lay aqoonsan laayo, ehelada midooba iga ducaysan laayo, arrimaha kalgacalka astaan la iga dhigi laa.
Waxa uu dhowaan warbaahinta uga warramay aaladani cusub is isticmaalkeeda iyo isbeddelka uu sameeyey Xuseen Mandela.
Waxaan isticmaalaa TikTok iyo Facebook iyo YouTube, intaba waan isticmaalaa. Muddo badan baan kasoo dhex muuqday baraha bulshada. Alxamdulilah, waa hagaag. Maanta nolosheedu aad bay u qurux badan tahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ma duleeyo Ilaahay ee qofku noloshiisa isagaa duleeya, because maanta nolosheedu waa okay, alxamdulilah. Dhalinyaro badan iyo Soomaalida dunida gacaladeeda kala joogtana asxaab baanu nahay. Keep going waan ku wataa iyaga laftigooga, friends baan nahay. Dadku aniga Xuseen Mandela nin caan oo garashada iyo aqliga iyo subxaana watacaala garanaya baan nahay. Marka dhalinyaro badan qurbe ilaa gudaba TikTokteeda waa lagala baxaa. Waxa ugu ayaan darnayd oo uu u kala qarxay aakhir sabanka Ilaah nagu soo dedeji. Waxaan ku ahay caan ku ahay filimada, sidii heesaha laysku jiido, haladada mar walba dunida ka jira ayaan xaqiiqatan ka hadlaa. Dee taasun baan caan ku ahay. Waxaan ka hadlaa reer TikTok oo dhac ku siiya heesaha calamaha ee sida Sharma oo kale, Khadar Kinyoy oo kale, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, fanaaniinta oo dhan baan isdul saaraa. Waan jecelahay. Weliba waxaan aad usii jecel oon saaxiib lilaahi oo nahay oon caawo u dambeysaan wala hadlaynay ninka la yidhahdo Xariir Axmed baan aad saaxiib u nahay. Akshinada TikTokta lagu galo ayaan bixi. Waxaan ahay nin Soomaaliya oo garanaya garashada. Marka waxaan idhahdaa waxaan gaadhay guul noo mashquul, inaad ka xun tahay waa macquul. Marka taasaan TikTokta u kala jiistaayoon actionka u kala sameeya. Maalin walba actionka jiga unbaan soo dhigaa un. Marka TikTokta markaan idhahdo followga ugu horeeya soo booba, ila odaygii biraar buu yeesho waqtigiibaa. Dadku waxay igu yidhahdaan inta badan ma ilka la'id, biraar bay igu tilmaamaan, commentiga hoos laygu soo reebaa. Aad baa qosol iyo dhoola caddeyn aan u qoslaa. Markaasaan idhahdaa biraarta laftigeyga waa la beeraya insha Allah. Mar aan ka yaraayoon timo lahaa way jireen, laakiinse iminka dee biraartii maadaama uun yeeshoon actionkiina bixinayo waan la keenay reer TikTok oo dhan, friendsna waa.
Hase ahaatee isticmaalka baraha bulshada ayaa waxay ku soo kordhiyeen arrin aanu xalkeeda haynin. Waxa uu sheegay inuu jacayl u qaaday gabadh ku nool meel ka baxsan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida uu sheegay warbaahinta gudaha ee Hargeysa. Laakiin jacaylka waa mid uu ka walaacsan yahay halka uu ku dambayn doono, maadaama uu jeebku ka madhan yahay.
Jacayl bay hayaa. Waxaa xubnaha igu geersiiyey ee aan u dhuubtayba jacayl darteed weeyaan, because markii hore waxaan ka wada hadli jirnay systemkii noloshayda. Maantana intaasoo sannadood baan u samray. Xubnaha i gariira aniga Waxaan xubnuhu iigu gariiraa jacayl darteed aawadeed, ma fahantay? Iminka Facebooka Manchesterka aan ka wada hadalno, Deeqaa la yidhahdaa inanta. Marka waxa weeyaan waan kala fognahay, laakiinse jacayl iyo xubne qayb ka mida inantuna waa inan aad u wanaagsan oo waa sheekhad, ma fahantay? Waxay joogtaa Muqdisho. Inanta waan isjeclaanay, waa wala hadlanay, laakiinse waxa weeyaan dee wixii awooddii waan aan lacagta ugu ururin lahaa ama aan guri ugu dhisi lahaa ama aan dee reerkooga wax siin lahaa ayaanan hayn. Laakiinse Ilahi waxaan ka baryayaa darajo wanaagsan oo dhinacayga ah. Rag badan oo waxaa jira aniga qayrkaya oo waddanka jooga oo guryo iyo hanti iyo nolol Ilaahay siiyey, ubadadooda dhex yaacayaan, isaga iyo sariirtii gurigii hurdo ay maalin walba qaylinayaan: "Aabba, maxaad noo soo iibin? Aabba, waxaan rabnaa baaskoolada yareeda caag ahayd, dhaw dhaw dhaw." Marka waxa weeyaan kuwaasoo kale la mid baan ahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa carruur dhex yaacda inaan guursado.
Waa aftahan hal abuura, erayadana u sameeyaa nafta kuma madadaaliyo. Waxa uu sheegay in erayada uu sameeyo aanu nafta keliya ku madadaalin, balse uu heese hore loo qaaday ayuu hadba tuu jeclaysto uu diraa gabadha uu isagu jecel yahay. Waxa uu sheegay in gabadhaasi la yidhaahdo Deeqa, ayna ku nooshahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in aanu wax dhaqaale aanu haysan uu reerkooda uu guri ugu dhiso, balse waxa uu ku rajo wen yahay inuu kaafiyo nolosha gabadhaasi oo aadka u jecel yahay iyo noloshiisaba.
Dal xoreeyow, duul weliba kugu baraar, hadduu Talyaani fadhiyo habeenkamaan casheeyeen, beerkay qarqadhi lahaa mustakamay wallahayn. Siikayow, hambal iyo salaam baan hadiye kaaga dhigay. Siikayow, dhici maysid weligaa, dhici maysid abidkaa.
Ruuxdayda iyo maanka uma rooni, karaystay kuma rabe, ha iraafin hadba soo.
Alaabaha waxa weeye afarta fardadood iyo lixda fardadood hortooyinka kabarkaa saddexdaa inta 150 baanu siinaa. Kaasina waa la mid, 150. Kaa kalena waa 160, waa 150.
Waayo, mudan ahaan ii sawir adigoo codkana duubaya, sawirkana kuma qabanaya adiga, ma garanaysaa? Markaa ii sawir macaan.
Dhammaantood kuu sawir, dhammaantood kuu sawir, ornaa kuu sawir.
Waa saxde hooyo macaan wataa insha Allah. De munadahooga aad bay u qurux badan yihiin. Macal bacadlahan kusii geli doonaa, shandadaha fadhiyada ugu qaalisan, waxaasoo dhan baan kusoo geli doonaa.
Xuseen Mandela, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa reer TikTokow, dhaweeyaa la iibiya, dhaweeye, dhaweeyana waa tan, u fiirsada, waa mooto asala ya.
Cuntaan sidaa.
Tana qof walba goobtiisaan ugu geeyaa, maalin walba iyo habeen walba waxaan ugu geeyaa goob walba oo ay u baahan yihiin, hadday hotel noqoto iyo hadday noqoto meelo kale oo ka habboon oo lagu gen karo qofka macmiilka u ah. Dhaweeye, dhaweeye, Xuseen Mandela, dhaweeye waa saaxiibka dadweynaha, waa shacabka dadweynaha. Waxaanu raali gelinayaa mar walba inuu mootadan inagu qaado.
Horta Ilaahay baa mahadle. Marka hore waxaa mahadle xusbiga Waddani oo gartay inay ubadkan yaryar giyaarada jiifa duni badan iyo waayo badani ay ciileen, ay maanta halkan dhaxamaha duruufiya danta waayaha noloshoo dhani ay u xasuusan weyday wasaaraddii loo igmaday, Marwahindo Jaamac Gaani, oo qof muwaadinad Somalilandna haddana muwaadinimadii garan weyday. Waxaa la weydiinayaa oo kale ubadkaa yaryar ee dayacan, ee aroortii aan qureecan, een qadayn, een gaajoonayana, Ilaahay wuxuu mas-uuliyaddooda saaray dowladda Somaliland iyo khaasatan xukuumadda dalka Somaliland hogaaminaysa. Waxaa la ii sheegay oon maqlayo, run ii dhab ah, inay miisaaniyadda qaranka Somaliland ay iyadu qaadato oo derbijiif aan la siin. Boarding Maxamed Mooge looga sameeyey oo Faadimo Suciid International qurbajoog ay dhistayna inay iyadu.
Bushaara, bushaara dadweynow! Shirkaddii ugu weyneed dalka Maraykanka ee soo saarta alaabooyinka dabiiciga ayaa maalgashi dhaqaale u furtay Soomaalida, gaar ahaan dadka shaqeeya ee mishaharaadkoodu aanu dhaafsiisnayn nolol maalmeedkooda oo keliya. Haddaba ma tahay qof shaqeeya, waxa soo galana aanay waxba uga soo hadhin? Biilashu ma kugu badan yihiin? Ma ka fekeraysaa fiiga iskoolka iyo jaamacadda simisterkeeda? Kirada guriga iyo korontada welwel iyo walbahaar ma kugu hayaan? Mase tahay dadka shaqooyinka xamaaliga ah qabta, balse aan helin dhaqaale ay baahiyahooda oo dhan ay ku daboolaan? Ma tahay qof han leh? Ma tahay qof sumcad iyo sharaf iyo maamuus ku dhex leh bulshada Soomaalida?
Ma tahay qof suuq geyn kara badeecooyinka adigoo gurigaaga jooga? Ma tahay qof suuq geyn kara badeecooyinka shirkaddan iyo wax soo saarka shirkaddani ay leedahay? Ma tahay qof ku xeel dheer arrimaha ganacsiga? Haddaba jawaabtaadu hadday tahay haa, waxaa tahay qofkii loo baahnaa shirkaddan in ay doonaysay. Waa shirkadda ugu weyn dalka Maraykanka ee soo saarta alaabooyinka productiga. Waa shirkadda Forever Living Product. Waa shirkad 173 waddan xarumo ku leh, iyadoo badeecooyinkeeda u dhoofisa guud ahaanba caalamka. Shirkaddan Forever Living waxa ay sheerar waaweyn ku leh shirkado waaweyn oo Soomaaliyeed, iyadoo xarumo ku leh guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Haddaba haddii aad tahay qof shaqadoona oo raba inuu maal gashado, inuuna maareeyo guud ahaanba baahiyihiisa, fadlan hore u gaadh shirkaddan Forever. Diiwaangelintu shirkaddan waa free, wax lacag oo laga qaadaya haba yaraatee ma jirto. Waxaad helaysaa tababar free oo lacag la'aana. Waxaad maamulaysaa dhaqaale xaddhaafa markaad dhammaysato tababarada asaasiga. Shirkaddan gabadhii ugu horraysay oo Soomaali ah ayaa ka gaadhay darajada manager. Gabadhan Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu magacaaba Sacdiya, waxayna ku nooshahay dalka Maraykanka. Sacdiya waxay tababar iyo la talin siisaa bulshada Soomaalida, gaar ahaan hooyooyinka iyo dhammaan dadka u baahan inay ka shaqaystaan shirkaddan una maareeyaan baahiyahooda iyo duruufaha adag ee ku gadaaman. Haddaba daawada, diyaar ma u tahay inaad adigu si iskaa ah u shaqaysato, iyadoo ay ku caawimayso shirkaddu kuna siinayso dhammaan imkaaniyaadka aad u baahan tahay? Haddaba fadlan hore u gaadh shirkadda Forever Living Product. Haddaba si aad isu diiwaan geliso una hesho warbixin dheeraada iyo macluumaad kugu filan, fadlan wac telefoonka shaashadda ku qoran, waa lambar WhatsApp oo Maraykana, ama daawada ku biir website-ka shirkaddan Forever Living. Haddii kale lambarka.